Go-aanka Iiraan soo saartay ee ku aadan ama ku saabsan tirada oo markii ugu horreysay Iiraan ay ku dhawaaqday oo ay shaacisay intee qof ayaa kasoo qayb galay tacsidii iyo aaskii loo dhigay Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxay sheegtay in 41 ilaa iyo 43 milyan oo Iiraaniyiina ay soo xaadireen tacsida ama markaasi qur-aan akhriskii iyo ducooyinkii magaalooyinka kala duwan loogu sameynayay ayatolihii geeriyooday ee ku dhintay dagaalkii ugu horreeyey ee maalintii koobaad Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen. Tan oo ka dhigan in ay leeyihiin 50% guud ahaan dadka wadanka ku dhaqan wadanka Iiraan oo ilaa 92 milyan oo qof ay ku nool yihiin ayaa kasoo qayb galay. Waxay sheegeen hogaamiye Ayatollah Cali Khamenei, sida telefishinka ay kasii daayeen guddiga qabanqaabada aaska, in meelaha ugu badan ee ugu dadka badnaa ay kamid ahaayeen magaalooyinka Tehraan ee dadka kasoo qayb gala, magaalada Qoom, magaalada Najaf, Karbala iyo Mashhad, oo si hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in meelaha kale ay yiraahdeen inay ka dhaceen, ayay yiraahdeen markaasi meelaha kale ay ka dhaceen ay tahay, maadaama qaarkood dalka Ciraaq ku yaalaan. Macnaha waxay yidhahdeen waa meelaha ay markaasi lagu tiriyey bay dheheen, tirada lagu daray oo ay dadka isugu yimid lagu daray ay yidhahdeen. Waxay kaloo sheegeen in ay aad iyo aad iyo aad ay ugu mahad celinayaan dadyowga iyo wadamada kale ee caalamka Islaamka oo dhan ka yimid. Waxaana ay runtii aad ay usii ammaaneen dadka mas-uuliyiinta laga soo diray waddanka Falastiin, oo ay yidhaahdeen taasoo muujinaysa inay Falastiiniyiintu ay yihiin dad yaqaana abaalka cidda u gashay, mar walbana ah in ay soo xaadiraan oo ay noo soo tacsiyeeyeen oo halkan noogu yimaadeen. Si gaara ayay u xuseen markaasi ururka Xamaas iyo ururka Islamic Jihaad oo ay aad iyo aad ay u xuseen. Dhinaca kalena waxay tani u ekeed inay si aad iyo aad u ballaaran ee dowladda Iiraan uga faa'iideysatay, waxaana lagu sheegay arrin ballaaran in ay ahayd oo aan runtii la sahla karaynin. Dhinacaas haddaan mar taabtay wadanka Falastiin, wararka kale uga soo noqon doonaaye, hogaamiyahan maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa wuxuu ku dhawaaqay in bisha Nofembar ama bisha 11aad 28-deeda sanadka 2026-da ay doorasha dhici doonto. Wuxuuna digreeto kusoo saaray in doorashada guddiga doorashada, ayuu yihi, baarlamaanka in la qaban doono. Wakaaladda wararka Wafa News Agency, oo iyadoo afka maamulkaasi dusha laga haysto u hadasha, ayaa sheegtay in markaasi digreeto madaxweyne oo lambarkeeda lagu sheegay markaasi ama lagu sheegay 1 ilaa iyo 2007, oo macnaheedu ay tahay tii inoogu dambeysay ilaa 2007-dii oo doorashadii ugu dambeysay ay tahay in lagu qaban doono 20 sannadood kadib in doorashadaasi la geli doono bay sheegeen oo la qaban doono. Tan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay dhowr maalmood ka hor ay sheegtay ururka markaasi Xamaas, ay sheegeen in ay wareejiyeen dhammaanba markaasi awooddii maamul ee dhinaca maamulista magaalada iyo deegaanka aandhaho Qasa, taasoo ay sheegeen inay ahayd arrin ujeedadeedu ay tahay inay xaqiijiyaan in xabad joojinta weli ay sii wadaan. Goordhaweytana ururka Xamaas waxay sheegeen in afhayeenkooda ciidanka qeybta loo yaqaano markaasi cutubka Cisdiman Qasaam oo la yidhaahdo Xaziim Qaasim inuu ka badbaaday weerar ay Israa'iil soo qabanqaabisay oo ay doonaysay inay ku disho. Wuxuuna sheegay inay si aad iyo aad u ballaaran ay oga markaasi xunta ahi in weerarkaasi uu ahaa mid Israa'iil ee marba ka dambaysa dadka nafta leh iyo dadka macnaha leh ay ku beegsanayso. Waxayna ka digeen ururka Xamaas in ay xaq u leeyihiin inay iyaguna ay goor ay noqotaba isdifaacaan. Barihii ugu dambeeyey ururka Xamaas waxaa loo marmareysanaya xabad xabad, walow horey intii badneed dadkii tunweynta ahaa loogu qaraajiyay afaafka. Dhinaca kalena Israa'iil weli kamaysan waadin weeraradii ba'naa. Injineer Yasiin saas sheegtayba Lubnaan iyo wararka ugu dambeeya hadaan taabto, waxayna bilowday inay dumiso qaar ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka ay ku sugan tahay, inkastoo kooxda maamulkaasi dowladda sheegta ee wadankaasi Lubnaan ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ku celcelinayeen in xabad joojin iyo heshiis ay wada galeen. Haddana degmada Nabatiya ee dhinaca koonfurta Lubnaan waxaa ka dhacay wax loo arkaraya masiibo aad u weyn, kadib markii guryo dhan oo ay deganaayeen la burburiyey. Deegaanka Nabatiya, gaar ahaan deegaanka Khiyaam loo yaqaano, ayaa ka mid a meelaha Israa'iil howlgallada aadka u foosha xun ay ka wado kuna baabi'isay, iyada oo dhulkaas oo dhan ay ahaayeen deegaanadii ugu dambeeyey ee ay cagta marisay. Dhinaca kale, mid ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay arrin, wuxuu sheegay inay jirto buu yidhi arrimo mu'aamarado waaweyn oo Israa'iil ay wado oo ah inaysan nabad dhicin. Ninkan oo horeyna u ahaa jiray taliyihii ciidanka qalabka, ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sida ee cirka dalka Bakistan, Jenaraal Maxamed Aryaan, ayaa waxa uu sheegay inay ogaadaan dunida oo dhan hal shay, taasoo ah in heshiiskii isafgaradka ahaa ee dhex maray, ayuu yidhi, Israa'iil Maraykanka iyo Iiraan in Israa'iil ay arrintaasi madax wareer ka qaaday, madax fallow ka qaaday, kadibna ay marba derbi madaxa ku dhufanayso inay sii wado mu'aamaradeynta iyo bari furka. Wuxuu la hadlayay warbaahinta loo yaqaano Qaahira News Channel, oo ah warbaahin laga leeyahay dalka la yirahdo Masar. Aryaan waxa uu yidhi: markaan xaqiiqda ka hadalno ee aan si dhaba aan u taabanno qadiyaadkani, waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, mid dhab ah oo Israa'iil waxay habeen iyo maalin si joogta uga shaqaysaa in ay bari furto, fashiliso, isla markaana baabi'iso qorshe kasta oo nabadeed, oo ay ugu yeedhay in ay maadaama aysan doonaynin in Maraykanka uu si madax bannaan u galo heshiisyo nabadeed oo waaweyn. Dowladda Bakistan ayuuna ku dhiiriyey in ay ka feejignaato oo ay si weyn xoogga u saarto wararka dhinaca warwareynta iyo sirdoonka, maadaama mar walba uu nidaamka, ayuu yidhi, Netanyahu iyo kooxdaasi ay ku foogan yihiin kuna maqan yihiin weerarada noocan oo kale. Dhinaca kale, tan hadalkiisa waxaad moodaa ina una ka makhraati kacay nin ka mid a dadka aadka dhiigga u daadiyey, Israel Katz, wasiirka loo yaqaano ah wasiirka nidaamka Israa'iil ee saanooniyadda ah, oo ah wasiirka gaashaandhigga ninka ugu magacaaban, kaasoo ku tiraabay in ay diyaar u yihiin ciidamada Israa'iil, islamarkaana heegan sare ugu jiraan inay dib u soo celiyaan dagaalkii aadka u ba'naa. Wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin mar kale Iiraan inay weeraraan si ay meesha uga saaraan, ayuu yidhi, halis aada xoogan oo ay ku jirto, ayuu yidhi, muhiimadda weerarkii saddexaad in la qaado. Wuxuu yidhi: haddii ay tahay inaan ku noqono dagaalka, waanu ku noqon doonaa. Haddiina lagu khasbo taasna, waxay noqon doonaa in ciidamadeena awoodda badani ay dagaalka ka qayb galaan. Tan ayaana ahayd inuu mar kale uu doonayay in Israa'iil ay u darban tahay inay horkacdo weeraro kale oo aada u ballaaran. Iiraan, waxa uu yidhi, gebi ahaanba marka ay noqoto kooxaheeda, ayuu yidhi, garaanta loo yaqaano, markii ugu horreysay waa markii ugu ballaadhneed ay ugu itaal xun yihiin. Wuu soo hadalka udhigay, wuxuu ka wada Xuutiyiinta, ururka Xisbillah iyo ururka Xamaas. Laakiin wararka xaqiiqda ah ee dhulka yaallaa sidaas maaha. Wararka xaqiiqooyinka ku salaysan waxa weeye, waa laga yaabaa in Xamaas ay ka itaal yar tahay intii ay ahayd markeedii hore, laakiinse labadan urur ee kale ama ururadan garaanta iyo lagu daray kuwa Ciraaq ka dagaalama waa markii ay ugu awooda badnaayeen ayaa layidhi. Saas ayay wararka sirdoonka ee dhinacyadoo dhan sheegayaan. Laakiin isagu malaha waxaa laga yaabaa in uu rabo in uu de propaganda ahaan uu dadkiisa uu warkaasi ugu markaasi yeelo. Wuxuuna laakiin ku tooqay in ciidamada Israa'iil ay weli awood u leeyihiin inay gaadhaan Yaman ilaa iyo Iran. Wuxuu yidhi "From Yaman to Iran," ayuu yidhi. Waxay una awood u leenahay, ayuu yidhi, inaynu cadowgeena ku baacsanno oo aynu gaadhno, islamarkaana aynu weeraro aad iyo aad u ballaaran aynu qaadno. Dhinaca kalena, dhaqaaqyo kale oo hor leh ayaa ka soconaya Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa usoo markaas soo booqday magaalada Jidda ee xarunta markaasi labaad ee wadankaasi ama caasimada laga maamulo markaasi magaalooyinka barakeysan, inta badanna ay joogaan madaxda wadanka Sacuudigu. Ra-iisul wasaare Mark Carney, kadib markii cilaaqaadka labada dal ee Sacuudiga iyo Canada uu aad u hagaagay, isagoo aad u xumaaday 2018-kii wixii loo gaadhay, hadeerta waxaa la sheegay in labada nin ay aad ugu wada hadleen intii lagu guda jiray wadahadalada labada dhinac, oo si aad iyo aad u ballaaran ayaguna marba ka dambaysa ay uga wada hadleen qadiyaad waaweyn oo ay ka mid ka tahay maalgashiga, oo ay ka mid ka tahay arrimaha waaweyn, halka sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo kale iyaguna ay ka dhaceen magaalada Washington, oo xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio uu la kulmay safiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia u fadhida magaalada xarunta u ah dalka Mareykanka ee Washington, Princess Rima, uu la kulmay halkaasoo iyaguna ay ku wada hadleen. Waxaana la sheegay inay sidoo kale laga wada xaajooday sidii loo geli lahaa arrimaha waaweyn. Qodobka kale ku saabsan, Injineer Simpson horeyba u sheegtay aad u tibaxday warbixinta dhinaca sirdoonka ee soo baxday ku aadan in la qorsheeyey dil madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo Iiraan ay qorsheysay. Warkaas horta marka u horeysa waxaa daabacay warbaahinta dalka Mareykanka, TV-ga CNN uu ka midka yahay, laakiin warku wuxuu ka yimid ilahaan ama asalkiisa wuxuu ka yimid Israa'iil. Hay-adaha warwareynta Israa'iil ayaana tabiyey lana wadaagay madaxweyne Donald Trump, sida ay sheegeen in Iiraan ay ku foogan tahay sidii looga takhalusi lahaa markaasi hogaamiyaha dalka Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Trump waxaa la sheegay in ay loo qoolay in la dilo isla markaana la qaarajiyo. Sidaasi waxaa la sheegay kadib markii la arkay dhowr arrimood oo dhaqdhaqaaqya oo ay Iiraaniyiintu ay wadaan. Iiraan arrintan weli ma aysan beenin mana rumeynin, laakiin Iiraan hadda ka hor warbixin sidan oo kale ah soo baxday oo ku aadaneed in laga yaabo inay mar ku yeelatay dil loo qoondeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka ama Trump intuusan madaxweynahaba ahayn ee uu joogay markaasi Mar-a-Lago nin la qabtay. Iiraan waxay sheegtay inaysan iyadu qorshe shirqool aysan waxba ku dilin, dhaqankana aysan lahayn, laakiin ay qorshe cadaaladeed ay maleegto, qorshe cadaaladana ay doonayso. Weli Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay la dabaheetinayso xuquuqda ay ku leedahay Trump Oo ahaa ninkii dilay ama amray dilkii Qaasim Suleymaani, sidoo kalena ayatolihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyaduna ay ku lug lahayd. Haddaba waxay doonayaan in ay Trump ayaa haddaba waxa uu ka hadlay si uu ka duwan, waa markii koobaad ugu horreeyey ayuuna wuxuu yidhi: "Waxay doonayaan in ay aniga meesha iga saaraan oo ay hogaamiyaha dalka Maraykanka ay dilaan," buu yidhi. Waa aniga. Wariyaasha ayuu saas u sheegay, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku jiraa liiskooda," ayuu yidhi, ama "waxaan ku jiraa liiska dadka ay doonayaan. Subaxnimadan ayaan arkay, waxaanan ahay," ayuu yidhi, "qofka keliya ee liiskooda ku jira ilaa iyo hadda. Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "in aan ahay nin nasiib leh, laakiin waxaa dhici karta in aysan inaana nasiibkaygu uusan sii shaqaynin." Wuxuu yidhi: "Dadkani waa dad buka," buu yidhi, waa dad, waa shaydaan buu yidhi, kuwani waa dad aad iyo aad u buka, waana in markaasi xididka la dilaa, buu yidhi, cudurka kaankarada ah weeye, kansarka oo kale. Waxaanad ogtahay, ayuu yidhi, kansarka ilaa xididka laga dilo inuusan bogsoon. Sidaa daradeed waa inaan xididka ka dilaa. Ma ogtahay, buu yidhi, waxay sameeyeen? Ma ogtahay, ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood ay tahay in la sameeyo waa inaad kansarka jartaa? Sidaa keliya ayaan anigu dareemaya, ayuu yidhi. Xididka kansarka oo dhan inaan soo siibo baan dareemaya. Sidaas ayuu hadallo kulul u yidhi. Haddaba warbaahinta dalka Maraykanka cilad ayay ruba geliyeen warka. Meesha xiisaha warka samaynayaana maaha halkan ee waa halkan. Tusaale ahaan, waxay sheegeen isha uu warku ka yimid inay tahay Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil ayaana keenay arrintaas, waana markii ugu horreysay sirdoon Israa'iil ay yidhahdeen madaxweyne Maraykan ayaanu usoo warramaynaa, weliba arrin isaga ku saabsan. Arrintan markaa waxay keentay dood weliba aad u weyn oo cadho leh. Ta koowaad waxaa weeye, kaba soo qaad warku hadduu jiro, sidee ayay u tahli waayeen CIA da dalka Maraykanka, hay'adda FBI da, hay'adda Secret Serviceka iyo weliba hay'adaha kale muhiimka ah ee dalka Maraykanka oo dhan inay ogaadaan amniga madaxweynaha dalka Maraykanka? Taasoo ay ka ratimayso haddii aysan amniga madaxweynaha dalka Maraykanka waxyaalaha kusoo jeejeera ee halisa aysan ka digi karayn ama aysan sugi karaynin, ma muwaadiniinta caadiga ee Maraykanka ayay sugi karaan? Taas waa qodobka horta koowaad ee arrintan buuqa keentay, Trumpna ay maamaha soo socota buuq iyo backlash weyn kusii noqon doonto. Talabaadna waxaa weeye, sidee ayaa Donald Trump uu aaminay war ku saabsan Iiraan oo ka yimid Israa'iil? Waayo Israa'iil mar walba waxay doonaysaa dagaalku inuu sii socdo, mar walbana iyadu waxay ugu badisaa sida xasarada leh ee dagaal kale ayay ugu badisaa. Intaasoo dhan waxay u muuqataa in ay tahay arrimo waaweyn oo muujinaya markaasi mid aad iyo aad u xoogan. Iiraan ugu dambeyntii hogaamiyaheedii way aastay, naxashkiisay soo qaaday, gudaha ayay gelisay. Hadeertana waxaa la sheegay in waxa keliya ay usoo jeesanayaan ay tahay danaha dalkeeda. Netanyahu iyo Trumpna way wada hadleen iyaguna. Waxaa la sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen, isla markaana waxyaalaha ay ku wada hadleen ay ka midka tahay in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay isla fahmeen dhowr arrimood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in uu aad iyo aad uu markaasi ogala hadlay dhowr qodob oo muhiim oo ka midka tahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ay aad isugu dhowaadeen Trump, inuu ku yidhi dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in nidaamka Israa'iil uu halis weyn ku jiro, isla markaana uu hareereysan yahay. Wuxuuna si gaara u taabtay in Israa'iil uu u yaqaano Erdogan nidaam argagixisa ah, sidaa laajligeedna uu kala hadlay arrimaha noocaas oo kale. Sidoo kale wuxuu kala hadlay diyaaradaha F-35ka, wuxuu kaloo kala hadlay arrinta Iiraan, waxayna sheegeen inay isku raaceen waxyaalo badan oo ay ka wada hadleen. Isku soo wada duduubo, xaalado waaweyn baa isku murugsan iskuna huursan. Wararka ugu dambeeyana aan kugu wareejiyey Injineer Yaasiin.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Iminkana ee war degdega, dowladda Ruushka ayaa mardhiita sheegtay in injineeradeeda ay u dirayso xarunta tamarta nuclearka ee Bushehr ee dalka Iiraan, kadib baa layidhi markii Maraykanku uu daqaymo shalay la eegtay. Agaasimaha guud ee shirkadda tamarta nuclearka ee dowladda Ruushka Rosatom, Alexei Likhachev, ayaa sheegay in lix ka mid a shaqaalaha ama injineerada loo diri doono xarunta Bushehr si ay gacan uga geystaan howlaha farsamo ee xaruntaasi ka socda. Dowladda Ruushka ayaa weli sii wada iskaashigeeda nuclearka ee la leedahay dowladda Iiraan, inkastoo xiisadda gobolku ay weli tahay mid kacsan oo ayba dhici karto in shaqaalaha Ruushka u dirayo xaruntaasi markaasi meesha lagu duqeeyo ama ay la kulmaan weeraro. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna ku dhawaaqay in dowladda Ukraine uu u ogolaan doono inay si deg dega u hesho nidaamka gantaalada difaaca hawada ee Patriotka, xilli Ukraine ay si joogta u dalbanayso hub dheeraada si ay isaga difaacda, baa la yidhi, weerarada Ruushka ee tirabeelka ah. Trump ayaa hadalkan ka sheegay xilligii uu la kulansanaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky intii uu socday shirkii NATO, isagoo xusay in tallaabadan ay fursad u siin karto Ukraine inay mustaqbalka hormariso awooddeeda wax soo saarka hubka difaaca.
Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay inay dadaal ku bixin doonto sidii ay gudaha dalka uga hirgelin lahayd warshado wax soo saarka xagga hubka ah iyo teknolojiyadda casriga ah. Saraakiisha ciidamada Ukraine ayaa iyaguna rumaysan in helitaanka hubkan Maraykanku ay si weyn wax uga bedeli karaan hanaanka difaaca Ukraine, inkastoo saameynta deg dega ah ee goobta dagaalka laga yaabo inay weli tahay mid aan fursad badan siinaynin difaacyada Ukraine. Warbaahinta Israa'iilna waxay ka soo xigatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Khamiistii khadka taleefonka kula hadlay Netanyahu si ay uga wada hadlaan, baa layidhi, xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, labada dhinac waxay ka wada hadleen tallaabooyin la isku dabariday oo laga fulinayo jihooyin kala duwan, waxaana Donald Trump uu Benjamin Netanyahu uga warbixiyey tallaabooyinka Maraykanku ku qaaday Iiraan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Netanyahu uu dhaleeceeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xubno ka tirsan xulufadiisa, isagoo ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan jiritaanka dowladda Israa'iil waxa uu ku sheegay, wuxuuna carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in la iska ilaaliyo aagaga amniga ee ku teersan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Turkiga ayaa maalmahan martigelinayay shir madaxeedka NATO. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa marar badan ku eedeeyey Israa'iil iyo madaxdeeda inay wiiqayso isafgaradka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si dhaba u muujisay walaaca ku saabsan suurtagalnimada in dowladda Turkiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka casriga ah F-35-ka, arrin la sheegay inay sababtay in la baajiyo booqashada wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ku tegi lahaa Israa'iil.
Weerarka iyo warceliska udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu noqday mid sii darsanaya, islamarkaana xaaladda ka dhigaya mid aad iyo aad u fool xun tan iyo intii markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in ay xabad joojintii ay dhammaatay. Inkastoo madaxweyne Donald Trump markii uu hadalkaasi uu sheegayay haddana uu sheegay inaan meesha laga saari karaynin in xabad joojinta wadanka Iiraan ay isku bedeli karto nabad waarta, haddana si kastaba ha noqotee waxaa la sheegay in gantaalaha, hubka iyo rasaasta, sawaariikhda cruise missileska iyo khasaaraha ka dhalanaya intuba ay u muuqdaan kuwo sii qadhaadheynaya xaajada. Isla markaana waxa ay inta badan taminteena injineersin saa sheegtaba aynu ku qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Ma waxay noqotay dagaal buuxa oo dib u bilowday? Waxaa jira dhowr arrimood oo qaarkoodna ay xaqiiq yihiin, qaarkoodna ay isku qasan yihiin. Kuwa xaqiiqooyinka dhulka yaalla waxaa weeye in ay jiraan gantaalo trapela oo la isdhaafsanayo oo aad u badan, weliba hadday noqoto fadhiismada ciidamada Maraykanka ee dalalka Baxrayn iyo dalka Kuweyt ay ku leeyihiin. Si joogtaa waxaa ugu soo dhacaya weeraro aan loo meeldayin oo ka imaanaya ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee IRGC. Laakiinse marka laga hadlayo koonfurta wadankaasi la yidhaahdo Iiraan oo iyagana ay weeraro aada u ba'an ay ku socdaan, dowladda Maraykanku mararka qaarkood way beeninaysaa in qaar ka mid a qaraxyada halkaasi ka dhacay iyadoo ay ka dambeysay. Lamana garanayo arrintan cusub, inkastoo militariga dalka Maraykanku dhowr jeer hore ay sheegeen inay weeraro ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo lagaga aargoosanayo Iiraan, isla markaana lagu edbinayo maadaama ay jooji weyday weeraro trapela oo ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga. Sidaa laajigeedna dowladda Maraykanku ay sii wado weeraradaasi. Taliska ciidanka ilaalada gacaanka waddanka Iiraan ayaa iyaguna iyagoo hadalka ka jawaabaya waxay sheegeen inay muhiim tahay in la ogaado hal fariin oo iska cad oo ah weeraradu inay yihiin kuwo sii markaasi socon doona, dhankoodana ay ku bartamaydsan doonaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga dalka Maraykanka. Dhowr qarax oo kala duwan ayaa laga maqlayay koonfurta wadankaasi iyo qeybo ka mid a dhulka istaraatiijiga oo ay ku jirto magaalada loo yaqaano ama magaalada la Bushahir, ayadoo ay wararku sheegayaan in ay tani tahay tii ugu ballaadhneed ee weeraraha in dhawata yimaad. Bushahir oo kale waa magaalooyinka ugu muhiimsan ee dhinaca markay noqoto xarumaha nuclearka wadanka Iiraan ay leeyihiin. Deegaanada kale ee muhiimka ah ee injineersina wararku kasoo dhacayaan ee qaraxyada ba'an laga geystay waxaa kamid a deegaanka loo yaqaano Konarak oo kamid a deegaanada istaraatiijiga, iyo deegaan kale loo yaqaano Jokadak oo kamid a Iiraan meelaheeda ee istaraatiijiga ee la aaminsan yihiin hubka iyo saanaduna ay u yaalaan. Waa deegaano cusub oo dagaalku hadeerta u muuqda iyo weerarada la isdhaafsanayo, gantaal iyo gantaal celisku ay ku dhacayaan. Wakaalada wararka Mehr News Agency waxay qirtay in weeraradu ay ahaayeen kuwa aan kala joogsi ahayn, sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaantay in ay noqon doonaan kuwa u qalma in laga jawaabo. Dowladda dalka Iiraan waxay kaloo qirtay in ay sii wadi doonto bixinta jawaabo cadcad, kuwa qadhaadh iyo kuwa kala dhulgariira. Dowladaha ay ka midka yihiin Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale wadanka Urdun intuu waxay sheegteen in gantaalo kusoo dhaceen.
Inkastoo aysan tabin khasaare waaweyn oo dhashay, laakiinse waxaa la sheegay in xarumaha Maraykanka qaarkood la weeraray. Goorsii horeysay Iiraan waa taxay ootay sheegtay ku dhowaad 90 goobood oo military oo kala duwan inay weerara ku qaaday, kuwaasoo ay ugu yeedhay in ay yihiin kuwo si weyn markaasi ay u naafaysay. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegtay markii ugu horeysay mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee la wado laba ka mid a wadamada super powerka ah ee maalgashiga ay la leedahay oo kalaa wadamada Ruushka iyo Shiinaha, jid weyn oo isku xidho istraatiiji oo loo yaqaano jidka la yidhaahdo markaasi la yidhaahdo Octay Khan, oo ah jid ay sheegeen inuu noqon doono jid tareen oo ay labadan dal maalgashigiisa wax ku leeyihiin, sidoo kalena Iiraan ay ka wakiil tahay, oo dhinaca Iiraan kasoo bilaabanayay in weerar lagu qaaday. Dhinaca waqooyi ee wadanka ayuuna markaasi uu yaala, waxaana loogu talagalay inuu dhex maro Bakistan, dabadeedna uu u duso wadanka Shiinaha, kolkaana laga sii wareejiyo dhankaas iyo dhinaca dalka Ruushka. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa ku tilmaantay in weerarkan uu yahay mid ulakaca, waxayna sheegeen in gantaal nooca cruise missile-ka oo ku dhacay goobta khadka tareenka laga wado abaabulkeeda iyo xadiidka la daadinayay ay muujisay si ulakaca in hantidaasi loo bartilmaamsaday. Iiraan waxa ay sheegaysay in uu khadkan uu isku xidhi lahaa marka hore dhinaca Turkmenistan uu ka gudbi lahaa, kadibna Iiraan, kadibna Shiinaha, sidoo kalena hadhowta uu kusoo leexa lahaa dhinaca wadankaasi Bakistan. Mashhad deegaanka loo yaqaano istraatiijiga ayuuna kamid a meelaha uu maro. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ee loo yaqaana the US Central Command ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen in weeraro ay qaadeen ay keliya ujeedadooda ay ahayd in hoos loogu dhigo waxay ugu yeedheen kanshada iyo awoodda dowladda dalkaasi Iiraan inay kusii wado weeraro ba'an oo ay geysato. Hadalladan iyo weliba weerar iyo weerarceysida la yaab kale halkaasi ka imaanaya waxay u eg tahay mid kale oo muujinaysa in xasarada dagaal ee dhinacyada u dhexaysa ay keliya oo ay sii xumaanayaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in uu si aad u ballaaran uu hoos ugu dhacay isku socodka marin biyoodka loo yaqaano Hormuus, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanayeen gaadiidka maraakiibta, gaar ahaan kuwa sida shidaalka ceedhin ee halkaasi marayay. Siday wararkoodaba ay xaqiijinayaan, si aada u ballaaran ayuu marinku hoos ugu dhacay, isku socodkiisuna wuxuu u muuqdaa mid ku noqday meelihii dagaalka ka dhowaaday, dagaalka uu markaasi ku dambeeyey ama ka dhowaa. Tani waxay u muuqataa mid kale oo muujinaysa in ay sii socoto dhibaatooyin aad u ballaaran oo dhinaca dagaalkaas, markaana xaaladda dagaalku aysan ahayn mid sahlan, islamarkaana si fudud u dhammaatay. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay iyaduna ay ku hanjabaysaa inay dagaalkani kusoo noqoto inay suurtagal tahay. Faahfaahinta wararka dambe aad ku maqli doontaan. Israa'iil warar kale oo ay maleegtay iyo howlo kale oo hadeertay abaabushe ayaa jira. Madaxweynaha dalka Iiraan Donald Trump ayaa haddaba si aada xoogan u dhaleeceeyey madaxda wadanka Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay markii ugu horreysay inay yihiin tuug aan la aamini karaynin. Ereyga tuug ayuuna u isticmaalay, waana isla dadkii uu 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hor uu ku tilmaamay inay yihiin dad waaqici ah oo isla markaana waxgarad ah, uuna sheegay inay hogaamiyaal wanaagsan iyo dad faahim ah oo marka ay noqoto waxgalnimo dalkooda iyo go'aan qaadasho geesinimo leh, iyo xataa in ay yihiin kuwo hilbadiray markii la dagaalamayay si aada u baana isku difaacay. Haddana isla goobtii uu hadda ka hor kaga hadlay isla qadiyadaas oo kale, isla shir jaraa'idoo kale camal ayuu Donald Trump uu u sheegay taasi, wuxuuna ku sheegay inay yihiin hogaamiyaal aad iyo aad u fool, wuxuuna yidhi in ka badan 80 weerar oo aada u baan ayaanu ku qaadnay. Waa tuug ayuu yidhi, waa dad buka ayuu yidhi, waxaana hogaamiye dad buka, dadka waxaa hogaamiye ayuu yidhi dad buka, waa dad aad iyo aad u cadhaysan, waa dad aad iyo aad u dagaal badan, waa dad qaswadayaala ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi ilaa iyo inta anigu aan marba marka ka dambaysa aan aaminsanahay, waxay u egtay ayuu yidhi inaan aad uga walaacsanahay ayuu yidhi runtii waqtiga faraha badan ee aan gelinayno inaanu kuwan la tacaamulno oo aan wax la qaybsanno. Waa benawaasiin ayuu yidhi, waxaana jira wuli wax ayaga ka khaldan. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin dad marba marka ka dambaysa aan la aamini karaynin oo ah dad xaqiiqatan markaasi shibirta kukuda loo yaqaano kale ayuu ku tilmaamay, oo markaasi uu leeyahay waa kuku camal, waa soo hadalka udhigay oo shimbir yar oo markaa oo kale oo noocaas oo ku kulida ceel. Dadka qaarkood, Soomaalida qaar baa waxay yidhahdeen ceel joog, laakiinse dee dabcan isagu hadalka waa si u adeegsaday, waa un wuxuu ka wadaa yacnaha waa shimbir yar oo itaal yar ayuu ka wadaa, oo markaasi marba qoyaan jooga saasoo kale ayuu ka wadaa. Wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin dad buka oo xanaaq badan oo dagaal badan oo mar walba xanaaqsan, mar walbana doonaya in ay qori caaradii ay wax ku goostaan oo maaragtay ama si bahalnimo leh oo brutal yani buu ka wadaa.
Wuxuu kaloo ka hadlay in ay sii socoshada weerarada ay sida joogtada u wadaan ay yihiin kuwa darsanay. Hadalladan kulkulul ee waxay imaanayaan xilli dhanka kale, injineersin, oo ay dad aada u fara badan ay ka qayb galeen aaska hogaamiyihii wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu lagu dilay toddobaadkii u horreeyey, maalintii u horreysay dagaalka dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan, kadib markii dagaalku uu bilowday. Dadweynaha oo lagu tilmaamay inahay dadkii ugu ballaadhnaa ayaa markaasi xabaalay afar xubnood oo qoyska ka mid ah reer Ayatollah Cali Khamenei, inkastoo uusan kasoo qeybgelin wiilka uu dhalay ee talada dalkaas hadeerta hogaaminaya. Dadka ayaa waxay ku jireen sufuuf trapela, kuwaasoo loo kala qeybiyey si hanaan leh, waxaana markii dambe la geeyey qudbiga oo Imaam Reza loo yaqaano, oo ah meesha lagu aasay, halkaasoo shalay xalay markii salaada maqrib in yar cilcilowga xilliga loo yaqaano laga joogay lagu riday. Dabeedna ay sida ay sheegeen in uu ku baryeeyey xalay oo Jimcaha halkaas habeenkiisa koobaad ee uu noqotay markaasi, sida ay sheegeen, uu godkiisa markaasi rasmiga uu aaday. Aaska ayaa yimid kadib markii ay dowladda dalka Maraykanka oo dhinaca kale ay sheegtay in qaar ka mid a arrimahani ay halis gelinayaan qaabka ay Iiraan u wadato weerarada aadka u ba'an ee dhinacyada isdhaafsanayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay dhinaca kale ay sii wadaan in ay sheegaan in ay xil ka saaran yahay ilaalinta wax loogu yeedhay markaasi qiyamka waddanka marka hogaamiyaha la aasay. Muuqaal uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa muujinayey markaasi malaayiin iyo malaayiin qof oo markaasi loogu tilmaamay boqolaal iyo boqolaal kun oo ruux oo sagootiyey ayatulaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana loo arkay in bartamaha magaalada Mashhad markii dadku ay si wadada dheer ay si dhululuqa ay isuga buuxiyeen in ay muujisay fariin aarka weyn. Dadka qaar ayaa weli waxay wateen hadallo waaweyn oo ay markaasi ugu barordiiqayaan hogaamiyahooda, kuwo markaasi ay tahay mid aada u ballaaran. Haweeney goobta taagneed oo dadkii la waraystay ka mid ahayd ayaa waxay tiri: "Dhimashada hogaamiyaheenna waxay nooga adag tahay ama nooga culus tahay geerida," ayay tiri, "waalidiinteenna." Gabadhan oo leedahay Huda, oo lagu tilmaamay inay 35 jir tahay oo guri jooga, ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AFP: "Keliya geerida Trump iyo Netanyahu ayaa dejin karta xanuunkeenna, islamarkaana taa keliya ayaanu ku samri karnaa," ayay ka digtay. Waxay kaloo sheegtay in wadanka weli ay ka dhursugayaan in la qaato go'aamo wax ku oola oo waaweyn oo lagu xaqiijiyo, ay yidhahdeen, xaqiiqooyinka dhinaca la dabaheetinta xuquuqda dadka ay leeyihiin. Marka la fiiriyo haddaba weeraradan iyo weerarcelisadan waxay imaanayaan xilli Bariga Dhexe ay ka socdaan qulqulatooyin mar kale soo cusboonaaday, isla markaana madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad, haddaan hadeerto si toosa inoo dhexgeeyo, isla markaana aan ka sheego, aan kuu sheego wararka ugu dambeeya, waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sina uu u arko Iiraan in aysan sidii isagu uu rabay aysan yeerin, sina uu u arko khatartan dagaalku hadday sii socoto inaysan tani ku jirin. Haddaba waxay dadka dhan isweydiin karaan: maxaa khaldan? Halkee ayay sartu ka qurunsan tahay? Trump waa kan nabad buu ka hadlayaa, dagaalkii waa tanoo guushii la rabay lagama gaadhin, maxaa haddana mar walba dagaalkan keenaya? Arrintaas si loo fahmo haddaba waa in la fahmaa waxa ugu weyn hadeerta labada shay ugu waaweyn meesha laisku haya. Mid horta waa arrinta gacanka Hormuus. Iiraan waxay doonaysaa gacanka Hormuus iyada in faraha looga qaado, waana meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Trumpna wuxuu doonayaa arrintaas inaysan dhicin. Trump wuxuu diidayaa dagaalkii uu qaaday in ay ka dhalato natiijo ah gacanka Hormuuse furnaa ee dunida oo dhan sida bilaashka ay maraakiibtooda ku qulquli jirtay, islamarkaana si dhibla-aana ay u mari jireen halkaasi, in uu dagaalkii dhaliyey inay la qarameeyey oo Iiraan meelay xukunto ka taliso iyada ay noqotay. Iiraanna waxay doonaysaa, maadaama dagaalka ujeedooyinka iyo yoolashii military ee Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda ay kala ahaayeen meesha laga waayey, in ay xaqiijiso in ay dagaalkii ay waxa badan ku weyday ee hogaamiyaheedii waddanka ugu sarreeyey lagu dilay, ee hogaamiyaal kaloo kale ay ku laqmadeen, ee weerarka aadka u baan keenay caruur iyo dumar iyo hanti badan ay kaga burburtay, in ay maadaama aragto in Maraykanku hadeerto uusan dagaalka niyad u ahayn oo shacabka Maraykanka taageero looga waayey, siyaasiyiinta Maraykankuna ay ku kala qaybsameen, wadamadii gaashaanbuurta NATO-na taageero looga waayey, taageero waxaan ku dhihi karaa gudaha iyo mid dibaddaba dagaalkan Donald Trump uu u waayey. Sidaa laajiga waxay doonayaan kanshadan mar dambe ma soo marayso inay dayacaan ma rabaan. Marka waxay rabaan inay meel dheer wax geystaan, waxay rabaan mabda'a inay fogeeyaan oo ay yidhaahdaan ugu yaraan horta gacanka Hormuus waa inuu noqdaa sida Kanaal Suways oo kale. Sidaa daraaddeedna waa in annagana looga dameeya. Dabeedna arrintaasi ay noqotaa in ayaga keliya la tuugo, la yidhahdo idinku maraakiibta soo kala hora meeshan idinkaa leh. Hadhowto marka inay laba maado mid uun hesho, lacag baada oo balaayiin doolara inay hesho, oo sidii markii hore lagu heshiiyey oo Trump markii dambe la xumaatay, dabeedna si siyar dib looga gurtay, iyo inay yidhahdaan fine, lacagta annagaa samaysanaan, annagaa meeshan ka dhadeena, meeshan ka samra. Madaxweyne Donald Trump marka isagana taasaa haysata, qoladan taas haysata. Taas waa arrinta ugu weyn ee meesha taagan, waana ta ugu sii culus. Gacanka Hormuusna wuxuu noqday furaha iyo maaragtay Maaratay wadada wadnaha ah ee maarata wadada maarata wareegsan ee saas ee roundaboutka bay noqotay arrinta ku wareegayso. Marka arrinta ugu weyn ee dadku marka ay ku wareegsan yihiin waa taa: Iiraan mar walba waxay doonaysaa markabka iyadoo ay sii dayso keliya inuu meesha maro, markabka aysan sii dayna in uu gantaal ku dhaco. Taasna dowladda madaxweyne Donald Trump ma arko. Talabaad ee meesha ku jirta waa maxay? Waxaa ku jirta weli dadkii dagaalka rabay ee nidaamkan sanuuniyadda, weliba kaadiriintooda u jooga Washington iyo iyaga laftoodii baa saameyntoodii sii wato oo Trump sii qoryo qoryeynaya oo ku odhanaya: "Hayna ceebeenin, meel xilla hayna dhigin, arrintu waynagu adag tahay. Haddii aynu sidan ku tagnay, Iiraan waynagu tumanaysaa, gobolka o dhan bay qabsanaysaa." Canaasiiro kale oo Carab oo sanuuniyada ana wejiya. Sanuuniyadda markaan kuleeyahayna ma aha inay yihiin dadka un Israa'iil. Sanuuniyadda kuwo Muslim sheegtaa ku jira, wadamo maalqaweynaha ku jira, saxafiyiin baa ku jira, waa adduun dhan. Sidaa daraaddeed kuwaasna way sii wadaan arrinta. Marka labada ciladood waaweyn ayaa taagan. Marka qolo walba dhibaatadeeda gaarkaabaa haddaba haysata. Qolada Iiraan culays u haystaa dabcan, oo wadankii de wadan dagaal in badan cunaqabataynay saarnay, dagaalo uu ku jiro, walow dadku ay aad u midaysan yihiin, haddana dadku waa dad fragile xagga dhaqaalaha, economic ama financial fragile baa ku jira. Waa friction weyn oo waxaa ku jira dhinaca dhaqaalaha. Marka waa dad mar walba nolosha hadday kusii adkaato, dee dadkii way daali doonaan, oo arrintaa culayskaas wuu haystaa, walow dadku hadeerto ay badankoodu u darban yihiin oo leeyihiin: "War wax kastaba wixii nagu dhacay nagu dhace, wixii amana lagu samey karay oo dhanna lagu suubiye, yaanaan madaxa ciidan ku ceshan." Dhanka kalena Trumpna culays weyn baa socda oo haysta gudihii dagaalkii. Maaragtay, popular dagaalku maaha, taageero looma hayo. Doorasha kusoo socota, xilli adag oo midterm ayaa kusoo socda. Yani ujeedooyinkii dagaalka isaga keliyaale waa la gaadhay, laakiinse wax caddeynaya oo taageerayo independent ah oo ka madax bannaan ama neutral ah hoos dhexdhexaada ma jiraan ooleed ujeedooyinkaas dagaalkii laga gaadhay. Yes, hogaamiyii waddanka Iran waa la dilay. Yes, Iran meelo badan waa laga jijibiyey. Of course Iran waa dhibaato dhaqaale way soo gaadhay, laakiin imkaaniyaadkii dalka Iran, warshadihii, gantaalihii, diyaaradii droneska ahaa, barnaamijkeedii nuclearka ahaa, wixii oo dhan wax gacanta lagaga haya, wax laga qabtay ma jiraan. Marka laakiinse Trump waqti baa ku socda oo bishii November waxba kama harin marka loo eego lala akriyo oo lalii doorashada dirto meel walbuu ka socdaa. Isreereeyadii baa soo dhammaaday ama primarieski wixii loo yaqaanay xisbiyada dhexdooda hadeerta soo xirmay. Sidaa daraaddeed kuwii ugu dambeeyey baa bishan dhacaya. Kadibna waxaa la aadi doonaa doorashadii laba aqal, aqal 3% dalool, laba hal dalool baa la dooran doonaa, waa aqalka 100-ka oday ee loo yaqaano Senatka. Aqalka Congreskana dhammaantood waa lasoo dooran doonaa. Murano aada u xoogan oo kale ayaa jira. Dhaqaalihiiba markiiba shidaalka baa cirka isku shareeray dalka Maraykanka. Isla markiiba ilaa 80 senti ayaa halkii galaan ee shidaala uu ku darsamay isla judhiiba markii dagaalka dib u bilowday ama weerar weerariska dib u bilowday. Iiraan hadday hadeerto ay mar kale siidhiga ay ku dhufato oo ay tiraahdo dabcan waanu xidhnaynaa, shidaalka cirkiisa kusii dhigaya. Marka labada dhinac waxaad moodaa in uu qoloba qolada kale ay sugayso oo leedahay xabadda inoo bilaaba. Arrintaasna waxay keenaysaa halis aad iyo aad u xoogan oo inuu memorandumkii ama isafgaradkiina saa ku dhammaado. Injineersina marka waxa muuqda waxaa weeye colaad baa dhexda laga taagan yahay, cadaadisna dhexda laga taagan yahay, cadaadis siyaasadeedna waa jiraa. Marka la isbarbar dhigo markaa oo la yidhahdo labada shucuubood kuwee ayay dagaalka hadeerto uu waxyeelo aad u weyn oo degdega ku yahay dowladahooda, markaan saa u kala dhigno, maadaama aan kuwilida Iiraaniyiintana culeyskooda haysta, Trumpna culeyskiisa haysta, marka waxaa la dhihi karaa dee waa dalkan dimuqraatiga ah Maraykanka, sababtoo ah dee dadka Maraykanka aqlabiyadoodu 80% dee dagaalka ma taageersana. Marka dee dadkii oo dagaalkii saa ka ah oo dagaalka aan isan taageersanayn, doorashana ay kugu soo taagan tahay oo ay kugu jirto, arrintu way aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u adagtay. Marka dhaqdhaqaaqyo kalaa Bariga Dhexe ka socda. Tusaale ahaan dowladda dalka Qatar ayaa hadda soo hadashay, dowladda Bakistanna war baa laga hayaa. Qatar waxay tidhi waxaanu ka samrin sii waditaanka iyo la dabaheetinta dhinacyada, waxay tiri arrimaha wadahadalada iyo mediationka ama wadaxaajoodyada inaan ama dhexdhexaadinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Majid Al Ansari, ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay magaalada London ee dalka Britain, halkaas uu kaga qeybgelayay markaasi fadhi miis wareegsan ah oo aqalkan loo yaqaano Chatham House loo qabtay intii lagu guda jiray markaasi shirka Chatham Houseka 2026ka. Wuxuuna sheegay in ay dowladdu ay ama adduunku uu wajahayo wuxuu ugu yeedhay new geopolitical realities oo gobolka weliba ka dhacay ama juqraafi siyaasadeedkii gobolka oo si dhaba isku jalladay islamarkaana isku bedelay ayuu yidhi. Oo dabcan waxaan juqraafi siyaasadeedka loo yaqaano mar walba wuu isbedelaa.
Marka wuxuu sheegay inay xaalad cusub ay gobolka ay timid, islamarkaana ay gobolka uu ku qasban yahay in nabadda lasii wado. Mas-uuliyiin Bakistaaniyiina ayaa iyaguna dhankooda qaray inay iyaguna dadaallo aada u xoogan oo aan kala go' lahayn sii wadaan. Laakiin waxaa la yaab leh, tusaale ahaan, weerarka ka dhacay deegaanka loo yaqaano ama gobolka Bushehr iyo deegaanka kale loo yaqaano Konarak, labadaba dowladda Maraykanku hadeerta way beenisay. Warbaahinta TV-ga Aljazeera ayaa sheegtay inay la xidhiidhay saraakiisha ciidanka qalabka side ee wadankaasi, dabcan ay yidhahdeen Maraykanka, ee ku sugan saldhigga dhexe ee laga maamulo duufaanada dagaalka iyo sidoo kale hujuumadan waaweyn ee CENTCOM loo yaqaano ama US Central Command ee Cudeyb, wayna beeniyey iyagoo weerarka ka dambeeyey. Halkaa waxaa ka cad markaasi in ay jirto isku dhex raacin waaweyn iyo dhaqanka lagu yaqaana Israa'iil ee ahaa in ay weerarada noocan oo kale iyo markay yimaadaan khilaafyo sidan oo kale iyaduna ay dhankeeda ay sutida uga qabato, marar badanna ay qaado weerarada loo yaqaano the false flag ama false flag, oo macnaheedu ay tahay weerarka qoryes mariska oo aad cid kale iska dhigayso, taasoo ah wax badan oo gobolka in badan ka dhacayay. Dhinacaas iyo haddaan fiiriyo Ruushkana, arrimihiisii qir iyo qir ayay noqdeen iyo Ukraine. Ukraine hadda wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay sii socdaan mar kale in ay isku durbaantimis dagaal oo aada u baan ay dhacdo. Intii gaashaanbuurta NATO shirkeedii lagu jiray magaalada Ankara, warar ayaa soo baxaya horle oo ah in ay wadamada gaashaanbuurta NATO, xitaa Maraykanku ku jiro, si uun ay u ogolaadeen in lasii maalgeliyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, sidaa daraaddeedna Ukraine lagu sii dhiirigeliyo inay weerar iyo weerar celisada ay sii wado. Dowladda dalka Ruushka ayaase ka digtay in qorshaha cusub ee lagu maleegay gaashaanbuurta NATO ee ah dagaalka ah lasii wado inuusan wax tar usan u yeela doonin Maraykanka iyo cid kale toon. Sidaa laajigeedna waxay ka digtay in dowladda Ruushka ay noqon doonto mid qaniinta. Arrinta xiisaha badan ee arrintan kusoo kordhay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, Ruushku aad buu uga faa'iiday dagaalkan Iran. Saa laajigeedna waxaa la sheegay iyaga lafkooda inay door ah dagaalkan uu sii daba dheeraado ay ciyaarayaan. Warbaahinta dalka Maraykanka ee dhinaca dhaqaalaha ka faallootay, Bloomberg loo yaqaano, waxay daabacday in lacagtii wadankaasi ay naawilayeen ee sanadkan hadeerta dhammaaday, lixdiisii bilood hadeerta idlaatay, 279 bilyan oo lacagta rubliska loo yaqaano ee wadanka Russia ay ku korodhay oo uu surplus uu noqday, oo macnaheedu tahay 3.7 bilyan oo doolar oo dheeraad oo lacagtii naawilayeen. Bloomberg News Agency waxay sheegtay in shidaalka wax soo saarka ee dalka Ruushka uu gebi ahaanba dhaqaalaha uu sameeyey uu booday 38% intii ay filayeen, si alaajigeedna ay qiimaha shidaalka cirka isku shareeray ay cirka gaarsiiyeen. Tusaale ahaan, dowladda dalkaasi Russia oo iyada lagu khasbay ama lagu sanduleeyey in lagu sameeyo ama qarashka laga siisanayay $63 oo kale ay ka midka ahayd gaaskada dabiiciga hodanka ku tahay, waxay kala siinaysay oo suuqa ku kala siinaysay sideed lixdan $86 ayay yidhahdeen. Waxayna kaga dayriyeen in ay tani tahay markaasi qorsho kale oo iyadu ay rabto inay xal usii hesho sii maalgelinta, baa layidhi, xalka dagaalka, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inkastoo dagaalka wadanka Iiraan uu egyahay mid sii adkaanaya, haddana waxay leedahay waxaanu rabnaa in aanu sii wadno oo aanu aad iyo aad usii wadno arrinta nabadda, oo aanu marba marka dambaysa aanu sii raadino oo tallaabooyin lagu baritaarayo ama si weyn loogu sii wadayo arrinta nabadda iyo geedi socodka, ay yidhahdeen, wadaxaajoodyada oo ay sheegayaan in ay ahaayeen kuwo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Marka la fiiriyo gobolka weli wuu foolanayaa, xaalado kale oo caalamka laftooda way foolanayaan, dagaalo kale inay dhacaan iyo iskahorimaado kale waa suurtagal, heshiisyo kale oo degdega iyaguna inay soo kordhaan iyaduna waa kuwo kale aan meesha laga saari karaynin. NATO iyaduna halkan ayay cururuq leeyihiin, Trumpna isaguna waa wararac leeyahay, Iiraanna waa tookhaysa, waxay leedahay dagaal waa ina daanweynay. Maxamed Baqari Khalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan isagu wuxuu leeyahay haddiina lagu dhufto waa ku dhufaana, hal mar haddiina lagu dhufto anaguna laba jeer baan ku dhufaana. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qaribabaad isaguna dhinaciisa wuxuu leeyahay weeraradu waxay noqon doonaan kuwo aan kala joogsi ahayn, ciidanka ilaalada kacaankuna way darban yihiin, wayna amran yihiin, wayna cabaysan yihiin, hubka iyaga iyo saanada iyaduna way buuxdaa ayay leeyihiin. Sidaas marka la fiiriyo arrimo gurguriya ayay u eg yihiin. Waxaa kaloo ay arrintani in badan in badan in badan oo kamid ay macnaa tirtay heshiisyadii la geli jiray, isafgaradadii istaraatiijiga ahaa, waxyaalihii muhiimka ahaa ee adduunku inta badan. Waxaana meesha ka maqan runtii isku tanaasul la'aan iyo is-aamin la'aan. Iiraanna waxay leedahay annagu mar dambe wax aaminaada bixin mayno. Trumpna isagaa baa leeba nimankan waa iyaguna waa beenawaasiin, laakiinse qolo walba aduu qubnaheeda qorta ugu jira. Arrintana waxay u egtahay qirya qir, wararkuna waxay noqon doonaan kuwa isdaba joog haddii ay baidmo.